Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay faa'iidadii dalka iyo dhaqaalihii dalka in cid gaari ay weecsatay, cid gaarina ay isku naasnuujiso, dadkana aynay dhex u ahayn. Waxa uu sheegay in madaarka ninka haysta uu shaqaalihii madaarka ee deegaanka u dhashay uu ka dareeriyey, taasina aanay suuro gelin in isaguna halkaasii joogo muddo dheer. Waxa uu sheegay in dalku aanu sidan kusii socon karin, dad gaarina inay wax helaan, dadna ay qantanaadaan.
Taxanihii hore ee wacyigelinta ahaa halkaasaan ku joojinayaa maanta. Waxaan bilaabayaa tobigii labaad oo inoo bilaabmaya maanta, oon doonaya inaan idiin soo gudbiyo, idinkuna aaweelaysaan haddaad tihiin dadweynihii waxaan lahaa. Waxa weeye dadka hay-adaha iyo dhaqaale xumida iyo dhibaatada lagu samaynayo iyo dadkan dadka khiyaameeyey ee xeerarka u samaystay ee uula dhaqmay si aanu Maxamed Siyaad Barre ula dhaqmin. Marka laga tageen idii faahfaahiyo, kuma ekayn wixii aynu ka soo sheekeynayno keliya. Anugu waxaan ahay nin bacmushtariya. Bacmushtarigaygii waxaan u joojiyey markaan arkay dad aan ehel u ahayn baacmushtariga oo suuqa la soo geliyey oo la doonayo dadkii waddanka lahaa ee bacmushtariga ahaa ee aqoonta lahaa in lagaga saaro. Markii aan ogaaday bacmushtarigii in markaanu wada keenno dadka la soo geliya suuqa iyo dadkii hore bacmushtariga ahaa, markaanu dekeda Berbera wada keenno maraakiibta, waxa weeyaan markabkaygana waa la cashuuraa, markabka kalena bilaa cashuur buu ku soo galaa. Suuqaanu wada imananana waa kii Hargeysa iyo kii Burco iyo kii waddanka oo dhan. Dabeete waxay noqotay tanka sonkorta ee 500 $50 lagu cashuuro, 50-ka dollarba waa inta la saaraya iyo transportationkii markabka. Marka waxa weeye kii bilaa cashuurta ahaabaa suuqa la soo geliyaa. Kaaga darana waxa weeyaan nimanka waxaa wataa waxa weeye bakhaarkii isagaa dhisanayo loo samaynayaa, gaadhigii isagaa loo samaynayaa, xamaalkii isagaa wata, inantii shaaha u shubasa isagaa wata, kaaryooni isagaa wata, wax walba isagaa wata. Raashin dhacay bay keenayaan, dawo dhacday bay keenayaan, wax wada expire bay keenayaan. Waxa aan leeyahay kuwaana iska daa, ifka iska daayo, aakhira anaan idinku saamaxayn. Dadka waxaa laala waxaasoo xanuun haya, kuwaa bacmishariga isku sheegaya ee dhakhaatiirta isku sheegaya ayaa dadka sabab u ah. Waxa weeyaan iyagoo u kaashanaya sistamkaa xun ee faasidkaa ee ciilqabaha ah, iyagoo u kaashanaya ayay baabi'iyeen dalkii iyo dadkii iyo caafimaadkii ummadda. Marka waxaan u sheegayaa kuwa caynkaasa inaan Ilaahayna idin saamaxayn, ummadduna idin saamaxahayn, oo aad si xun u wada googo'asaan baan u sheegayaa kuwaana. Waxa weeyaan intay monopoly ku qabsadeen baacmushtarigii iyo wixii ummaddu wada lahayd ayay doonayaan in koonto ay kooto ku xidhaan oo dadku iyaga ay market u noqdaan ummaddii waddanka lahayd. Ummadda waddanka lihina cadow shisheeyaabay iska eegaysay, waxanba iskama arkahayn. Marka waxaan u sheegayaa inaanay dadku u dulqaadan doonin oo yoom min al ayaam dadku uu idin fahmi doono oo uu tallaabo idinka qaadi doono. Waxa weeyaan waa kuwa baacmishariga sheeganaya iyo kuwa dhakhaatiirta iyo kuwa dawooyinka keena dhammaantood ee la odhanayo waxa weeyaan xerodhiigta la yidhaahdo, dhammaantood waan u sheegayaa.
Dadka masaakiintaee sidaa u bakhtiyaya ayay doonayaan inay ka sameeyaan dhaqaale, taasina wax suuro gelaya maaha. Waxa kaloo aan ka hadlayaa hay-adaha caalamiga ah ee yimaada waddanka ee deeqda bixiya. Ayagana waxaan u sheegayaa deeqda ay bixiyaan inay cid gaara siiyaan, cidda gaarina ay dadka ku caburiyaan amba dadka maalkooda ay ku firiskareeyaan. Marka hay-adaha caalamigaana waxaan leeyahay, deeqda aa bixinaysaan looma sinna, ha la joojiyo deeqda ilaa inta ay dadku u sinmayaan. Hay-adahana intaasaan u sheegayaa oo iyagana cod dheer aan ugu sheegayaa weliba inay hay-adaha sida SDF, sanduuqa la sheegay laydhaa waxbaa horumarina, waa baaba'a Somaliland. Waxaan leeyahay iyagana ha la joojiyo mar haddaan loo sinayn oo cid gaari qaadanayso, sanduuqaana waa in la joojiyaa. Hay-adaha kale oo dhan sida hay-adda Jarmalka ee GIZ la yidhaahdo, iyadana ee meel gaara maalka gelisa, ee iskuulkii Burco ee institute-ka ahaa dhisi weyday ee laga meermeerinayo, ayagana waxaan leeyahay wixiina waa inaa haysataan haddaanay ummaddu u sinayn. Ayagana sidaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadka oo aan leeyahay, ummaddu idii ahaan maysa market. Ummaddu waa inay neefsataa, waa inay diiddaa, waa inay ganacsigeeda xor u noqotaa, waa inay waxa laala waxa dhibaataynaya oo dhan ay ka hortagtaa oo ummaddu isweydiiso. Ummaddan labada qof suuqa u ah ee cid kale waxba keeni karin ee ciddii soo gashaba madaxa la goynayo, waxaan leeyahay ummaddu ha ka kacdo oo ha ka baxdo oo ha diido. Waxaan leeyahay dadkii deegaanka lahaa ee xoolaha lahaa ee browdka ahaa ee magaranaysaa qabka lahaa, markii la khiyaameeyey way garan waayeen meel looga yimaadaba. Marka waxaan leeyahay dadkii qabkoodiina way leeyihiin, karaamadoodii iyo sharafkoodiina way leeyihiin. Ka kaca oo waxaan diida oo waxaan xuna isku kiin dhufanaya, isku kiin xoqaya diida oo ka kaca oo xaqiina doonta, oo xaq baa u leedina, xaqiina doonta. Waxaa kaloo aan sheegayaa madaarka Hargeysa ee imaka laga soo sifeeyey dadkii ee ciilqabuhu joogo, kaana waxaanu leenahay adiguna joogi maysid, kii meesha lahaana ka eryi maysid, adiguna ku xisaabtan oo ku fikir oo ku seexo, ku soo toos. Intaas baan kolley maanta ku soo gebagabaynayaa. Taxanaha labaadna wuu inoo soconayaa, tobagyo cusub baan ka hadlayaa, weliba aad arki doontaan saamaynta ay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo idiin sheegayaa oo soray oon raacinayaa nimankii baaqa aan u diray dadkooda dhibaataysan ee ka soo jawaabi waayey, weli kama hayna ilaa hadda jawaab. Ayagana waxaan leeyahay wiigganna waa idin suganaa, wixii ka dambeeya laakiin idin sugi mayno. Dadkii waanu u sheegi doonaa inaad jawaabtoodii dhagaha ka furaysateen oo aad lama tihiin kuwan daaniyaha ah ee ku dhex jira. Wasalaamu calaykum.